Gadabursi isku soo dhiibay oo magacayaga raba inay ku hadlaan. Walaal, annagiibaa intaanu iscajabinay iskala garan la oo Itoobiya iyo Jabuuti iyo gobolka Awdal ee ku yaala, maad aragtay, qaaradda sevenka, 18-ka gobol ee, maad aragtay, Soomaali leedahay ka tirsan ku kala nool ee Soomaaliya. Marka inaad maanta annaga nagu soo biirtaan ood afkayaga ku hadashaan oo damacdaan wiilka Samaroon afkiisii inaad ku hadashaan, adigoo gabadhiina ammaanaya Nimcaan nacaayaya, Soomaalina way ku arkaysaa. Waxaan inaad adigu ka dambaysay ood cuqdadii ku haysay oo aad islahayd in adeertaa gabadhan halkaa ha kusoo dhammayso, tu kalena waa diyaar. Haddaba mid baa laydiin sheegayaa. Nimcaan hadal buu idinku yidho, Xamar qiimaha Awdal ay ku leedahay baan idin tusayaa buu yidhi. Dad baa show filanaya. Show waxbaha filanina e awoodda Xamar reer Awdal ku leeyihiin maskaxdiina yara shaqaysiiyo oo intood buug iyo qalin qaadataan, awalba maad qaadan jirin, xisaabna maad aqoonine, bal dib isku weydiiyey. Show iyo heese idinkaga dhigtay oo waxa weeyaan asalkiina iyo, maad aragtay, dee abniqiina iyo tumashiya mirqaan iyo goob tumashiya hidda dhowr baad u furateen. By the way, qadiyadan Awdal State baa la doonayaa ina la ijaafeeyo oo la yidhaahdo Samaroonku ama Gadabursigu waxa weeye waa Soomaali diid. Walaal, anagu Soomaali diid ma nihin. Haddaad shaksi laba iyo saddex iyo afar aad meelaha ku aragtaan calooshood u shaqaystooyina oo rag iyo dumaraba leh, taariikhda Gadabursi dib ugu laabo. Markii dagaaladu dhacay, Gadabursi ninka qoriga diiday ee yidhi walaalkay la dagaalami maayo buu ahaa, isagoo hubku gobolkiisa dhex yaalo. Ma garateen? Ninka wuxuu ahaa reerkan dariska la ah ee maanta Axmaar baa naga xiga leh. Axmaarka halkay isku xigsadeen baan idiin sheegayaayo, Axmaarku isagaa meeshan u dhisay. Maamulkan yaray maanta eeganayaan Axmaar baa u dhisay. Waxa weeyaan waa abuur Axmaar weeyaan. Ninkii loo soo kaxaystay 91-kii, dhalinyarada Gadabursi taariikhda malaha ma yaqaanaane, dib baa la idiin bari doonaa. Dhalinyaro waxaa jirta calan iskala ordaya. 1991-kii Axmaar buu soo kaxaystay reerkan Iidoor si uu kaaga tirtiro gobolka Awdal, maatidaada, caruurtaada ina lagaa tirtiraa la doonayay gobolka Awdal. Waxaan la hadlayaa wiilka iyo gabadha reer Awdala baan la hadlayaa ee maanta ku suntaneen taariikhda dib aan weli baran. Ninka kuu soo kaxaystay Axmaar ee shalay doonayay baddaada inuu ka iibiyo Axmaarka, Xamar oo yar, inanka yar iyo hooyada weyni intay soo wada baxeen yidhaahdeen badda Lughayaad iib maaha oo Axmaar la keeni maayo. Xamar oon abaal aniga abaal nagu leh markaan reer Awdal nahay, hooyadii ah oo haddana annaga abaal gaara nagu leh shacabkeeda, ani dowladda ka hadli maayo, laakiin shacabkeedu annaga abaal gaaray nagu leeyihiinoo shalay markii la doonayay ina Lughayo la siiya Axmaarka way soo wada baxeen, yar iyo weyn, rag iyo dumar.
Absolutely.
Heestan markii la samaynayey Garowiya kuwa xintama markii la samaynayey, waxaa iga xiga Axmaar. Dhinaca, maad aragtay, walaalaheen Laascaanoodna dagaal baa ku socday oo Garowiya kuwa xintama waxay ka wadeen, yacni reerka, maad aragtay, Harti amba Daarood. Xamarna dee malaha reerka Hawiye u nisbeeyeen. Xamar maaha reer Hawiye male. Xamar waa hooyadii Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay dhex u tahay.
Aad iyo aad.
Heesta markii la samaynayey waxay ahayd aniga baddayda markii la doonayay in Axmaarka la keeno, markii aniga baddaydu iibka ahayd ee gorgortanka ahayd ee Abi Axmed uu lahaa xeeb baan helay, ee Axmaarku diyaarsanayay boorsadiisa ay lahaayeen bad baad heshay, Xamarna ka dhiidhinaysay iyaa heestan la sameeyey. Heestan annagu markaa reer Awdal nahay godob bay nagu ahayd. Dadkan dhalinyaradan iminka iska carcararaya social mediahan la hadlayaaye heestii bay ka xanaaqeen. Heestan annagay godob nagu ahayd. Gabadhayada annaga gabdho kamida tolkay ah ayaa sawirkeyga intay qaateen lahaa maxay ka dhex qabanaysay dadka heesaha heestaa qaadayay, dhulkeygii baaba iib Axmaar loo keenayay. Marka Soomaali Maxamed mid baan leeyahay, annagu reero godobeed ma nihin. So TikToka waa joogtaan, meelaha la isku caayay nagama aragtaan. Marmar annagoona lagu socdo yaa aan dhegaysanayno ayay hablaha qaarkood yidhaahdaan aawe reerka Gadabursi? Huuna reerka Gadabursi waa reer xadaarad iyo taariikh leh. Xadaaradda iyo taariikhduna waxay ku faraysaa walaalka ama walaasha mayg ha la qaadaninoo 90 kaba ha qaylinin. Marka caydan annagana laga caayayo qolalka, it doesn't mean ma hadli karno. Taariikh lagu faano waan haysanaa.
Dhul lagu faanana waan haysanaaye, saddex dekadood oo maad aragtay maanta Soomaali oo dhani haddii Ilaahay masiibo inagu keeno ay dheefsan karto iyaan haysanaa. Laakiin waxaanan u dhalan godobta iyo kala godobaysiga maad aragtay reeraha Soomaaliyeed ee nala dhashay. Gabadh annaga ah ayaa reerka Dhulbahantay u gaftay. Hablaha yagii Gadabursi intoonu qol soo furanay baan nidhi, Dhulbahantoo dagaal ku jira gabadha caayaysay ma caayi kartid, walaalkaayoo dagaal ku jira haddaanan u hiilinaynin waxa weeye aamuskaa loogu dadaalaa. Waanu ka qabanay. Eeg, gobonimadaan idin barayaa waxay tahay Soomaalaay, gobonimada Gadabursigu leeyahay baan rabaa inaan idin tuso. Annagu dagaalkii Laascaanood ku jiray mid kamaan ahayn. Gabadh baa intay annaka keligeed naga dhex baxday cay idin bilowday. Dumarka Gadabursi markaan nahay intoonu meel joogsanay baan nidhi, waxaan wax noo cuntama maaha, walaalkay oo dulmi lagu wado ma qaadan karne, xabaalha nagaga jirtee. Waxaan u samaynay tacsi iyo waxaana weli TikTok lagu arag. Waay baan u samaynayay. Dee aniga markaan gabadh Gasamaroona ahay, inanta Daarood iyo inanta Hawiye iyo inanta Raxaweyn iyo inanta Digil iyo Midhifle waxa weeye gabadh Soomaaliyeed bay ileeyihiinoo qurbo weliba marka aan joogo waxa weeye ta aan isleehay ee kuugu soo dhow. Qasab maaha inanta iigu soo dhow waxa laga inay Hawiye tahay ama Daarood tahay ama Digil iyo Midhifle tahay ama Gabooye tahay. Taabaa maad aragtay garabkayga noqonaysa. Haddaba ma jecelin walaal annaku dadka inaan godobaysano. Dadka meelaha idinka caayaya nooma qaban kartaan. Ugaaskayagana mid baan idin leeyahay, Nimcaan waad sharaftaan, waad karaamaysaan, karaamadiisa yaa la doonayaa ina xajiin loo yeelo. Xajiinta Soomaali Maxamedey, Nimcaan gobonimadiisa waad aragteene, inaad ogolaataan annagu kuma rabno. Annagana gabadhayadu waxa markuu leeyahay garta waan isku furnaa, walaalkaa garta waa lagu furaa. Dad baa reer Awdala waxay meelaha ka leeyihiin, sidee gabadh gar loogu furaa? Horta gabadhu gabadh maaha iska tagtay uun, waa fanaan. Fanaankana qabiilkiisu waa shacabka. Fanaanka qabiilkiisu waa shacabka. Fanaanka waxa weeye waxa kharashka ku bixiya waxa weeyaan waa dhalinyarada, dhalinyaradii oo qabiil walba leh oon iskala Ciyaal Xamar waxa weeyaan Hawiyey dad moodayaano way ku wareereene. Ciyaal Xamar waxa lagu yidhi waa qabiiladii Soomaaliyada isku tagay oo dhalinyaro ah oo iswata. Marka fanaanka qabiilkiisu markuu yahay shacabka, fanaanka maxaa looga baahan yahay? Inuu shacabkiisa raaligeliyo, inuu xushmeeyo, inuu la hadlo. In adeertay she was wrong. Anigaa idinle, anigoo naagada bursiya, anigoo inadeerteeda, anigoo maad aragtayay cid iiga xigin oo naag Isaaqa amba nin Isaaqi afkayga ku hadli karin, anigaa idinle. Gabadha inadeertay hadlaysa waad maqlayseen, ninkaa aad meesha isagu soo furtayna waad maqlaysaan. Soomaali Maxamed aad baan u salaamayaa. Askaraawi waan sii bixi doonaa, mashquul baan noqonayaayo maad aragtay hawlaan qabsanayaa, waan seexan kadibna in adeer gobonimo dhalinyarada dee waxa weeyaan hawshiinii baad banayseen oo waxa waraabaa usoo dhacay. Adiga iyo ninkeenii Baabar Cabdalle.
Waan iska Waa aad iyo aad.
Magaciisa ii sheega, mujaahidkii Baabar Cabdalle xasuusi, geeridu ha ilowdeen. Bisle.
Lejankiina.
Adiga iyo Bisle meelihii baad banayseen. Waxa weeyaan dadka wacyigeliya. Soomaali iyo reer Awdal wakiil looma kala noqon karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninka Soomaali ka kibray waa ninka maad aragtay Iidoor Wagaash la yidhi, waa ninka Laascaanood weeraray, waa ninka walaalkii dilay, waa ninka maatida walaalkii qixiyey, waa ninka doonaya anigana inuu godobi xambaarsiiyo. In adeertay darteed godobu ma xambaarsanaanayo. In adeertay waa fanaanad, shacabkeedii baana haystay. Hawiye ma haysto, dowladina ma haysatee, shacabkeeda ha raali geliso. Aad baan ku salaamayaa geesigaygii.
Thank you, Nadar. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Absolutely, absolutely, absolutely. Oo Soomaali waxay noo gashay oo dhibaatii haba yaraatee ma jirto. Warlaan dheerayaal, ciyaal Xamar iyo Soomaaliyay, inaad armi waxba ku hadhayaan.
Maya, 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 bes khalaas, waan dhamaystay.
Ah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waayahay, warlaan dheerayaal, waad maqlaysaan baan malaynayaa. Ciyaal Xamar iyo Soomaaliba. Ciyaal Xamarku de waa iska Hawiyuun. Soomaalida kalena waxa weeye waa Samaroon iyo Daarood. Wax intaa ka dhexeeya horta ma jiraan. Warlaan dheerayaal, absolutely, caawa dhan xadiiska waxaan u wadnaa not only me, laakiin waxaan idiin sheeganaya tusinaynaa annagu dad uun iska raaca ma ahin. Inta waxa weeye saaq yidhaahdaan dadkaasaan dhagax yar yar kasoo dhuftaan, dhag Xabar Gidir wax kasoo dhufanna, dig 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 oo soo cararna, dabadaan soo gelinayna Hargeysa diray walaal kale no. Isagay u taallaa.
Haddana maalinta dambe waxaan iska laadlaadinayaa Abgaal dhagax yar ku toorayaan, dib dib usoo noqonayaan, dir baanu nahay. Anagu de kuwa maahayn, anagu kuwa maahayn, kuwa meel oo iska taga oo iska raaca oo isaaqun iska daba socda. No, yaan qararac laydiga sheekayn, yaa waxyaabo kale laydin sheekayn, yaan laydin odhan waxa weeye Ilaahay kuma saba darnaade fustooyinkii la riixayo waxaan laga sheekeynaya cidba Xamar neceb. Horaan anagu mowqifkayga u caddaynay. Haddaanu anagu adinka idin maagno, haddaanu anagu isqabsanno, waa qorshe rageed, laakiin mid esana ama isaaqid ugu rabaan lagama yaabo inaan waxay soo raacno, lama yaabo. Laakiin waa ogtihiin, saad la socotaan dee horgalayaal baa iska jira, fanaaniin horgalayaala, siyaasiyiin horgalayaala. Guudka fanku waa Nimcaan Hilaac iyo fanaaniinta kale ee maaragtay maamulka. Halkuu ku dhuftana waa reality-ga waxa dhabta ah ee ummaddan waxa weeye ka turjumaya, waa halkuu Nimcaan ku dhufto exactly. Wax kale lama rabo. Haddii ay yar qanjeerisay mar dhaweyd imika, waa in Nimcaan iyo Soomaali iyo Samaroon layska hor keeno. Nimcaan iyo Soomaali iyo Samaroon waxaas ma shaqaynayaan. Niman yahow, Soomaali ma kala go'ayso. Haddii kala go'aysana annaga kala goynayna, laakiin wax Isaaqi yidhaahdeen lagama yaabo. Xataa haddaan annagu imika doonno oo annagu aanu rabno inaanu idin cadhoonno iminkadaa, haddad dagaal dhaco imikada aynu isdagaalno, ma odhan karno Soomaali baanu ka go'nay. Waan isdilaynaa, waan isdagaalaynaa, waxaan isku samaynaa isku samaynaynaa, laakiin lagama yaabo inaan idhaa Soomaali ayaanu ka go'ay. Soo damiidaan fahmin sheekooyinkan qararacda ah ee Ilaahay kuma sama darnaade. Samaroon baa ayaa la xumeeyey, Samaroon baa kan lagu soo, waxaas waa sheekooyin lasoo dhisay. Haddii isaa ka xun yihiin kaba soo qaadbay, kaba soo qaadba, xataa iyagoo dhan baaba kaba xunba filimkaasoo kale. Ma waxaa la odhan, ma Hargeysa laga qaadi lahaa hees ciyaal Xamra? Wana anagu ma qaadan karno. Isaaq waxay yeedhiyaan, ciddii rabtaana Xamar ha timaado, ciddii kalena imaan mayso. Annagu waxaas ma qaadano. Weligayana iskumaanaan raacin anagaysa. Waa ku adkaynaaba, wallaahi been idiin sheegin, waan ku adkaynaa, cayd baan ku adkaynaaba kuxumays, sababtoo ah dadka dad waxa ugu liita qofka qof iska raaca. War annagu waxa weeye Soomaali annaga wax ku darsan karna. Hadday xitaa media noqoto, Soomaali annagaa wax tari karna. Giftaradeedii baa meel walba jooga. Hadday meelaha waxa weeye sadaqadii saa u dhiibdhiibaan, aniga caawa haddii aan go'aansado imikada, haddaan qof Isaaqa haddaan la, walaahi been idiin sheegmaya, annagu waan ka laadheeraysannahay oo ka siyaasad horeynaa.